Aadam iyo Ibraahim basa waxay lahaayeen nabiga ku lahaayeen marxaban bilibni asaalix wanabiy saalix. Ama ambiyada intooda kale waxay lahaayeen marxaban binabiy saalix walakhi saalix, inta kale walaalo wey. Ama laakiin Aadam waa abulbashar, aabihii wey, rasuulka aabihii wey. Ibraahimna waa aabihii labaad ee nabiga ka soo farcamay. Marka labadaada aabi iyo waalid bay ugu aadan yihiin, waxay ku soo dhaweynayeen rasuulka marxaban bilibni saalix wanabiyi saalix. Ama ambiyada intooda kale marxaban binabiyi saalix walakhi saalix bay lahaayeen. Nuuxuna asna waa ku jiray. Saddexdaasaan rabaa. Nabi Maxamed wuxuu leeyahay faidaa calawna asamaa faidaa rajulun qaacidun calaa yamiinihi aswida wa calaa yasaarihi aswida waidaa nadara qibala yamiinihi daxika waidaa nadara qibala yasaari baka. Waxaan ku baxay buuri Aadam weeye nin fadhiya oo dhanka bidix mudugtuul fara badan dad u eg baa dhooban buur, dhanka midigna mudugtuul fara badan baa dhooban buur. Ninka asaga markuu dhanka midig fiiriyo wuu muusadaa, wuu qoslaa, wuu farxaa. Bidix markuu eegana wuu ilmeeyaa bur, wuu ooyaa. Waa arrin khatara. Aadam baa marka Nabi Jibriil baa u sheegay marka oo yidhi waxaana uu markuu fiiriyana ooyayo, kuwana markuu qoslaya waxaa weeye carruurta Aadam ka beerantay, basharkii ka beermay carruurtiisii, inta ahlu naar ahaydna dhanka bidix bay Aadam ka jiraan, inta ahlu janno ahaydna dhanka midig bay ka jiraan. Mudugtuusha kuu muuqatana waa arwaaxdii baa lagu yidhi. Wa hadihi alaswida can yamiinihi wa shimaali nasiimu baniihi, faahlu yamiini minhum ahlu janna waalaswidatu can shimaali ahlu nnaar, faida nadara can yamiini daxika waida nadara qibala shimaali baka. Saasaa loogu sheegay. Sidaa weeyaan Aadam markaasaa lagu maray, waa la dhaafay. Uma curija bina ila asamaai ahaaniya. Qisada dheerada xadiidkii Muslim iyo keyrkiiba wadnaa. Samada labaad ayaa la fuulay. Faistaftaxa Jibriilu faqiila man anta? Faqaala Jibriil ana Jibriil calayhi salaam. Qiila wa macaka? Qaala Muxamed. Qiila waqad bucisa ilayhi? Qaala qad bucisa ilayhi. Qaala faida ana bibnay alkhaala Ciisa bni Maryam wayaxya bni Zakariya calayhim asalaatu wasalaam, faraxaba bi wadacawaa lii bikhayrin. Samadii labaad baa la tegey. Waa kumaa layidhi? Waa Jibriil. Yaa kula socda? Muxamed. Ma loo farin diro fiisa ma loo diray? Haa, bes soo gala, soo dhawaada, marxaban. Albaabkii baa laga furay. Marka albaabka laga furay marku waxaan ku yidhi Nabi sal slam labadii wiil ilmaabreedka ahaa ee ahaa Ciisa ibnu Maryam iyo Zakariya, Yaxya ibnu Zakariya, labadaa nabi oo ilmahabreed ahaa, labadii hooyaba laba ahaa, labadaa nabi baan ku baxay oo isku meel joogoo samada labaad wada jooga. Markaasay isalaameen, anna aan salaamay, salaamtii baa isweydaarsanay. Kadib ay soo dhoweeyeen, khayr bayna igu duceeyeen bu. Halkaasaa lagaga tegay labada nabi. Uma curija bihi ila asamaai athalitha, samada saddexaad baa loo gudbay. Dhulka inaga aan joogno iyo samada inoo sokaysay 500 oo sana loo socdaa, faraska dheeree u socdaa, bacdu riwaayaat 700 oo sano. Meeshii 500 oo sano loo soconhayey iyo waxaa lagu geynhayaa albiriqs kalamxi bilbasar yaa lagu dhaafahaya, oo salaan la kala qaadanhaya, oo ummad la sii marhaya. Ayib, Ilaahay awoodiisa xuduud ma laha. Ayib, uma curija bi ila asamaai haalitati fastaftaxa Jibriilu faqiila man anta? Qaala Jibriil. Qiila waman macaka? Qaala Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Qiila waqad bucisa ilayhi? Qaala qad bucisa ilayhi. Fafutixa lana faida ana biyuusuf calayhi salaatu wasalaam, waida huwa qad uctiya shatra alxusni faraxaba bi wadacaa lii bikhayr. Samadii saddexaad baa la tegey, intoo kalaa la maray. Kadibna waa nabigu waxaan markuu iri buuri Nabi Yuusuf yaa samada saddexaad fadhiya. Yuusuf buu yidhi waxaa la siiyey shatr alxusni, qurux meelay ku timidba, jamaal iyo qurux iyo bilic iyo qoor meelay ku timaadaba intii laba loo qaybiyaa mid la siiya, qayb la siiyey. Marka nin aad u quruxsan buu ahaa. Waa i soo dhoweeyey, waanu isa salaamnay, kadib khayr buu igu duceeyey bu. Soomaalidu wadaadun waxay yidhahdaan Nabi Yuusuf iyo Nabi Maxamed, Nabi Maxamed ka quruxsanaa. Wax nasoo tilmaamayana lama hayo. Waxuu la xoog badatay Nabi Maxamed mar raba in lagu quruxsanaan karin. Marka Yuusuf baa sheegaysa dhulka ayaa lay. Bacd culamaa inay jamciyaan isku daya axaadiisan Tilmaamaysa Nabi Yuusuf in la siiyey quruxda kala barkeed la siiyey, iyo nabigu inuu ahaa nin aad u quruxsan bay isku dayeen jamciyaan bay, laakiin intaa ka gaabso adugu. Kadib haddana nabigu sal slam uma curija bi ila samaai araabica, samadii afraad baan tagnay. Jibriil baa isaguna iyo hanalaga furo. Yaa waxaad kumaa tahay? Waa Jibriil. Yaa kula socda? Muxamed. Ma loo farin diray? Haa, soo dhowaada. Yaa lagu baxay. Faida ana biidriis, faida ana biidriis calayhi salaatu wasalaam, faraxaba bihi wadacaa lii bikhayr. Qaala allahu caza wajal warafacnaahu makaanan caliya. Nabigu aayaddaasu akriyay markuu tilmaamayo Idriis baan ku baxnay, nabilah Idriis waanu salaamay, uu soo dhoweeyey, khayr buu igu duceeyey, ummadaadana ugu bishaaree fudeyd iyo yusri buu yidhi. Kadib nabig wuxuu sal slam warafacnaahu makaanan caliyan. Macnaheedu waa maxay? Waa samada afraad oo fadhiyo wey. Makaankii caligaha la sheegay meeshaan ku maray wey. Samadii shanaad baa la tegey, intoo kalea la maray, waxaa lagu baxay faidaa ana bihaaruun, nabiyullaahi Haaruun oo nabi Muuse walaalkii ah, Haaruun Cimraan baa lagu baxay. Faraxaba bi wa dacaa lii bikhayr. Haaruun waa isoo dhoweeyey, waanu isalaamay, khayr buu igu duceeyey, waan dhaafay. Uma curija bina ila asamaai asaadisa, samada lixaad. Jibriil hanaga furo yidhi, kumaa taa la yidhi, waa la iswaraystay war kadib nabiga waa laga furiyey Jibriil, way soo galeen samay lixaad bay galeen. Faidaa ana bimuusa calayhi salaatu wasalaam, nabiyullaahi Muusa baa jooga samada lixaad. Walaalka Ibraahim Haaruunna waa ka hooseeya. Lixaad waxay kala haystaan iyo shanaad. Faraxaba bi wa dacaa lii bikhayr, aad buu igu duceeyey oo ii soo dhaweeyey. Ayib, nabigu wuxuu leeyahy Muuse markaan saa u dhaafay, intuu ii duceeyey isoo dhaweeyey aan dhaafay dhaqaaqay, wuxuu nabi sal slam falama tajaawaztu baka faqiila lahu ma yubkiika? Qaala abkii liana gulaaman bucisa bacdii yadkhulu jannata min ummatihi akthara mima yadkhuluha mima yadkhuluha min ummatihi. Waxaan leeyahay markaan dhaafeen daba u jeediyey iyo nabi Muuse barar soo jeediyey, waa ooyey. Waxaa li Muuse maxaa ku helay? Wuxuu waxaan aad oola yaabanahay leeyahayaa wiil aniga iga dambeeye la diray yaa ummadiisa jannada waxaa ka geli buu yidhi dad aad u fara badan iyo khalqi aad u fara badan oo ka badan ummadda aniga jannada ummadda inta ka gelaysa, ummadiisa iga badan bu oo dadka jannada ka gelaya carakawa ah, ummadayana wax yar baa ka gelaya. Marka ummadda jannada ka gelaysa ummadiisa iyo kuwa ummadayda ka gelaya waxaa badan buu yidhi kuwiisa badan, saasaan marka loo eegahayaaba. Xadiidka dheeraa baa socday. Uma curija bina ila samaai saabica. Waxaa lii waa fadli rabbi bixiy ninkuu doonuu siine, danahaada garaale aa laga dhaqa. Waxaa loo tegey ayadoo sidaa tahay farax inuu leeyahay suurtagala, in darajadaa weyn ay dhaaftay ummadiisa uu leeyahay baa suurtagala, laakiin wax xiqda iyo xasada iyo dhiba midna ma jirto. Waxaad ku garanayso siduu oola tegay nabillahi Maxamed marka salaha loo soo dhiibay, nima cuqul kuu qaado kula talin lahaa inuu lugtaa gooyo mooye hal yeelan kuu tali maayo. Marka taladuu bixiyey iyo goob booska istaagay baad garanaysaa mansilada ay ambiyadu ka joogaan Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa. Fastaftaxa Jibriil samada toddobaad hamalaga furaa lay, sidoo kale la maray. Markii la furay faidaa ana biibraahim musnidun dahrahu ila albeyt almacmuur waidaa huwa yadkhulu kula yawmin 70,000 malakin laa yacuuduuna ilayh. Samada toddobaad markii la furay oo laga baxay, saa laga baxay, Ibraahim baa ku baxay bu. Nabi Ibraahim oo ku tiirsan albeyt almacmuur oo qur-aanka lagu sheegay, suuratu Tuur lagu sheegay, ayuu ku dejiyey, saas ugu tiirsan yahay. Beytka asagaa maalin alla keeno waxaa ku tukada 70,000 oo malag oon dib dib ugu soo noqonayn. Dad baa badan iyo dowladnimo intaas malyan baa ku nool, waxba ka socon maayaan. Maalinkii Ilaahay khalqigaa abuuray ee beytkaa la dhisay ilaa maalinkii adduunka u dambaysay iyo sidiisaba 70,000 oo malag baa ku tukada kusoo noqonayn. Waa khalqi intee leeg? Waa khalqiga intaa leeg, waa malaa'igta hadhow waardiyaha kaa qaban doonta. Wajaa walmalaku Wajaaa rabuka waalmalaku safan safan. Halkii safee bashar iyo jin iyo insi ah waa in 10 layn lagu wareejiyo wey. Meeshaasuu ciidan fadhiyaa. Samaawaadku waa dhammaadeen. Samaawaadku marka waxaa ka koreeyey geed loo yaqaano sidrat almuntaha. Uma bihi wa bi ila sidrati almuntaha, god geedkaa godkeed loo yaqaano sidrat almuntaha xaggeeda la aaday nabi sal slam. Riwaayata uma curija bi xataa dahartu limustawan asmacu fiihi sariifa alaqlaam. Nabigu kor baa loo shaqaayay buur ilaa aan gaaray oo liigey uri meel aan maqlayo qalinka dhadhawaqiisa, qalinka waraaqa lagu qorhayo ee maqaadiirtii hawlaha sanka wix dhici lahaa, hebel wuxuu katban lahaa, aqlaamtii lagu qorhayay shaqabshaqabkeedaan maqlahay waa dhawaaday nabi sal ly slam. Aqlaamtii uktub la yidhi fakataba bima huwa kan ilaa yowm alqiyaama, qalamku wuxuu qoray ilaa maqlay nabi sal slam yaan booskaasaan tagay, halkaasaan istaagay. Bacdi riwaayadda waxay sheegeen markaa halkaa markay marayaan in Jibriil uu yidhi anu halka ma dhaafi karo, maa mina ilaa lahu maqaamun macluum, halka haddaan dhafo waan gubanaya, laakiin Maxamed adigu soco ilaa meesha Rabbi kugu tala ay istaagto oo mustawa aad ka maqasho ah qalamka dhawaaqiisa. Ayib, nabiga sal ly slam marka halkaa markaan tegay waa ilaa geedkii sidrada nabigu tilmaamaya, geedkaa bur caleemihiisu fa idaa wariquha mila alfiyala, mila aadaani alfiyala, maroodiga dhagihiiso kale moodaa buur, caleenteeda intaas leg balbalaaranta maroodi dhegti masaf wey, waa un dareef dhan oo la bixiyey iyo caleenta leeg. Wa idaa samaruha kalqilaal, midhaheeduna ashuun baad muddo weligiis, waa ashuun intaa leegu dheri ah bay leeg tahay. Falama gashiyaha min amri illahi maa gashiya tagayarat fama axadu min khalqi illahi yastadiicu an yancutaha min xusniha bu nabi sal slam. Halkaa markay marayso isbedel baa ku dhacay sida muntaha. Id yaksha sidrata maa yakshaa wey, nuur iyo baalley dahab ah iyo malaa'ig shimbirayeed yaa wada fuula geedka. Geedka geed caadiya ma ah. Nabi marka dambe marka wuxuu nuurkeeda waa la fiirin waayaba, intay isbedeshay amarka Ilaahay baa qabtay, waa isbedeshay. Ruux khalqiga Ilahay ka dhigay intuu fiiriyo tilmaami karaa ma jiran. Meeshu waxay wax tilmaantaa markay awood leedahay wax aragto si toos ah, laakiin haddii biriq iyo nuur iyo hilaac iyo walac iyo wax ka sokeeyaan, nuur baan arkayn ba soo istaagi, nuur baan arkayn baa soo istaagi, ila wax ma tilmaami kartid. Ayib, faawxa allahu ilaya ma awxaa fafarada calaya 50 salaatan fi kuli yawmin wa leyla. Halkaa marka la marayo sidii intaa la taagan yahay oo shanqadha qalinka aan dhegaysanayo, waxaan dhegaysa aan ahay, ayaa Rabbi ii waxyooday la hadhay si toos mubaasharata, wax malaba waasitaa ma jiraan. Hadalkii Ilaahay baa si toosa u dhamay u dhacay. Ilaahay baa ii waxyooday maa awxaa, markaasuu ii farday 50 salaadood oo habeenka sida maalinta la tukanay. Nabigu waa soo qaatay, Ibraahim buu soo maray, yaa ku xiga? Muuse u yimid. Waa la macasaabay Somaliland waa la sii maray. Nabi Muuse marka fanazaltu ilaa Muusa faqaala ma farada allahu rabuka calaa ummatika? Qultu 50 sana. Qaala irjic ilaa rabbika fas'alu takfiifa faina ummataka laa yatiiquuna dalika fainii qad balowtu wacaalajtu bani israa'iila ashad almucaalaja. Wuxuu yidhi Rabbigaa muxuu kugu soo waxyooday oo ku soo saaray salaado meeqa ah? 50 oo ummadayda saaran. Wuxuu Rabbigaa ku noqo, Ilaahay waa kafuur raxiim ah, yamxu llahu maa yashaa wayuthbit weeye, waxaa weydiisataa in lagaa khafiifiyo, lagaa dhimo, iga gooya dhaban, iga gooya. Maxaa yeelay buu anugu waxaan in badan ku soo rafaaday oo la soo halgamay oo faruhu iga soo murxeen reer Bani Israa'iil, waana aqaanaa buuri sayl mujaraba walaa tantal dabiib mujarib baan ahay, anaa hawsha soo tajribeeyey, bashar kuwaadoo kala la ii diray oo weliba laga yaabo inay ka xoog badnaayeen kana cimri dheeraayeen, sida xadiiska qaarka caddeeyaan weliba. Saa darteed ummadaadu kari mayso salaadahan 50-ka noqobu Ilahay iga khafiifi dheh, khayr allah. Ayib, marka wuxuu yihi nabi sal slam farajactu ilaa rabbi, Rabbiga baan ku laabtay.
Markaa Jibriil lama sheegahay, Jibriil waa hadhay, meel ku hadhay, ama sidri muntahaadu malaa'igtu fuushaysay, shimbirihii fuushadu ku jiray ku hadhay, ama meel kale ku hadhay. Nabi Maxamed wada socodka aad waxaa u dambeeyey sama toddobaad wada tageen. Soo intaan ma ahayn, intaan baan haynaa. Ayib, faqultu yaa rabbi khafif calaa ummatii faxata canii khamsan farajactu ilaa Muusa. Ilaahu ummadda iga fududeey buy, salaadahan kontonkaa ma awoodaan, saasuu Nabi Muuse ii sheegay, anna waa ila qumanta, iga fududeed. 50 baa laga gooyey, 45, shan baa la gooyey, cafwan, shan baa la gooyey, 45 baa soo hadhay. Farajactu ilaa Muusa, Muusa nabiga ku soo laabtay bu. Nabig wuxuu leeyahy falam azal arjicu bayna rabbi wa Muusa wayaxutu canii khamsan khamsan. Nabi Muuse ilahi baa udhexeeyey bu. Muuse ka laabo, ilahay ku noq. Muuse waa celiya, saan ugu noqonayo Nabi Muuse ilahay u dhexeeyey oo kolba shan layga dhimhayo, shan layga dhimaya, waxaa la gooyey 45 baa kor loo tuuray, waxaa soo hadhay shan salaadood oo tad maanta haysataan. Markii u dambeysay yaan haddana ku soo laabtay buuri. Meeq walba nabiga noqday? 9 goor wey. Ha, 9 goor wey, ila waa 45 min shan eh. 9 jeer buu nabigu ka laabtay Muuse, ilahay ku laabtay subxaana wa tacaala, oo weydiisanaya ummadda in loo fududeeyo oo salaadaha qayb laga dhimo. Markii u dambeysay xataa Muuse wuxuu soo istaagay shanta laftirkeeda waa culus tahay, laba iyo saddex iyo ha laga soo rabay in hadda ku noqo. Nabi Maxamed wuxuu yihi sal alay wasalam, waan xishoonayaaba, Ilaahay baa in badan ku laabtay oo 9 jeer baan ku laabtay, wixii hadda ka dambeeyey intaanan iimaansan barakaysan buu noqon maayo. Muuse khayr Allah ku siiyo, shanta soo maaha, waan la tagaan iimaansan, Ilahay waan ka xishooba, intaa ka badan ma noqon kara. Falam azal arjic bayna rabbi tabaaraka wa tacaala wa bayna Muusa xata qaala ya Muxamed inahuna khamsu salawaati kula yawmin waleyla likuli salaatin cusrun fadalika 50 salaa waman hama bixasanatin falam yacmalha kutibat lahu xasana fain camilaha kutibat lahu cashara waman hama bisayi'atin falam yacmalha lam tuktab shay'a fain camilaha kutibat sayi'atan waaxida. Qaala fanazaltu xata intahaytu ila Muusa faأkhbartuh faqaala irjic ilaa rabbika fas'al takfiifa. Qala rasuul allah qad rajactu ilaa rabbi xata istaxyaytu minh. Laa yubadal qowla dayaale. Shantaas iimaansan Nabi Maxamedow waxba laga bedeli mahayo, ergadaa dambe Nabi Muuse lama yeelin, adiguna sidaa maca salaama le. Dayib, shantii nabigu saas ula soo tegey. Riwaaya kale waxay leeyahay walaakin ardaa wa uslimu, shantan aan ku qancayaa Nabi Muusow oo ina hoggaansan. Fanaadaanii munaadin qad madaytu fariidatii wakhafafta can cibaadi, faradkaygii sidaasaan ku go'aamiyey, addoomayna waan ka khafifay, 45 baaban ka qaaday, maxaa hadhay? 50 nin lagu waajib yeelay oo 45 laga gooyo, shan lagu soo reebay, wanaag badan baa loo taray. Xadiidka qisadaa dheer qaabkaas iskugu xidhahaya inta badan waxaan isku dhafnay xadiis fara badan baan isku dhafnay min xadiisi Anas wa min xadiisi Cabdullahi bni Cabaas wa min xadiisi Ibni Cumar wa min xadiisi Cumar wa min xadiisi Caliy, axaadiis fara badan ilaa 30 ah ayaan ka soo ururin, laakiin qisada u dheera qaabkaas inta badan waxaan ka soo qaadnay Saxiixu Muslim ayaan ka soo qaadnay. Sida muuqata marka Nabiyullahi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu tegey manzila aan hortiin la tegin buu tegey, ilaa uu ku dhowaaday meeluu ka maqlaya qalinka shanqadhiisa wax lagu qorahay oo maqaadiirta qoraya. Saxaabaduna waxay isku khilaafeen Nabi Maxamed habeenka Ilaahay ma arko, indhaha ma saaray mise ma saarin. Caaisha iyo Cabdullahi ibn Mascuud waa inkiri jireen, waxay dhihi jireen Nabi Maxamed ma habeenka Ilaahay ma arag, laakiin Jibriil buu arkay oo 600 garbaab ku duulahay oo dhanku kaa maraba kaa qarinhay oo qaabku Rabbi u abuuray ah. Dayib, ee rabbigii ma arag. Caaishana way inkiri jirtay. Ibnu Cabaas asagu riwaayad baa ka sugan mutlaqa wa muqayada. Mar wuxuu leeyahay Nabi Maxamed Ilahay habeenkaa waa arkay, riwaayana wuxuu leeyahay ma aheed, wuxuu ku arkay biqalbii maratayn, bifu'aadii maratayn, qalbigii ku arkay. Ilaahay lama xamili kara aragtihiise, qalbiguu ka arkay. Laakiin sidaan hubna waxaa weeye qiyaamaha Rabbi muminiinta waa arki doonaan.
Ayib, tan laga hadlayo waa ru'ya fi dunya, Nabi Maxamed ma arkay iyo tan laga hadlayo ma aha midda aakharo ee ambiyada iyo rususha iyo muminiintu walaayeen, ma aha tan adduunka. Salafkuna ayagoo kala raacsan arrintaa ayada ah iyo dadna la safteen Caaisha iyo Cabdullahi Mascuud, dadna la safeen Ibnu Cabaas iyo keyrkii. Qawluhu tacaala wamaa jacalna ru'ya alatii araynaaka ilaa fitnata linnaas washajarata almalcuunata fi lqur'aan, markuu fasay Ibn Cabaas fi saxiix Bukhari, fi saxiix Ibn Xibaan wagayrihima, wuxuu leeyahy waxay ahayd hiya ru'ya caynin. Wuxuu leeyahy waxay ahayd indhahan caadiga taqaanaan buu nabigu ku arkay waxyaaba badan oo la tusay, ay qalbiga iyo midna ma ahayn, waxyaaba badan baa la tusay. Riwaayada marka odhanaysa Nabi Maxamed oo Ibn Cabaas ka sugan biqalbiguu ka arkay, bifu'aadi buu ka arkay, Muslim baa soo saaray fi saxiixi. Waxaa kaloo soo saaray Tirmidi iyo keyrkood, Nasa'i, Ibnu Jariir Tabari fi tafsir, Ibn Abi Caasim fi sunna, Ibn Khuseyma iyo keyrkood. Waa riwaaya saxiixa ah, meelo badanna ku sugan wey, maadaama Muslim bay ku jirto muranba ma laha. Ayib, ragga salafka qaarkood sida Ibnu Jariir Tabari, Ibnu Khuzayma wuxuu ku tegey riwaayada ah Nabi Maxamed habeenkaa inuu indhaha Rabbi saaray. Waxaa kaloo qabay aimada Abulxasan Alashcari, waxaa kaloo qabay ku tegey Alimaam Nawawi. Marka la weydiiyey fi fataawi wuxuu Nabi Maxamed habeenka Ilahay buu soo arkay. Xaafid Ibnu Xajar iyo Xaafid Ibnu Kathiir iyo Ibnu Taymiya iyo kul iyo Dahabi dhammaantood waxay sugayaan masala khilaaf inay tahay bayna asalaf waalkhalaf. Sida loo badan yahana waxaa weeye in la itlaaqo ru'ya mutlaqa la itlaaqo, oo Axmed Xambal uu dhihi jiray ra'aa rabbahu taagnow. Haddii ay ku qaydo ra'aa bifu'aadi biqalbii sida Ibn Cabaas u qaydayna waa sax, haddaad itlaaqdana waa sax. Laakiin in la yidhahdo ra'aa bicayni ra'sihi la yidhaahdo, salafku badankood waa diidan yihiin, raggaa yarka tilmaame mooye. Waxaa kaloo marka ay salafku ka hadlaan Nabi Maxamed salawatullahi habeenka asagoo la dheelmiyey ma ruuxdiisa basaa lasii qaaday asagoo soo jeeda oo asagoo bartiisa fadhiya ayaa ruuxa lasii qaaday oo waxaasoo mucjizaada iyo karaamaada iyo aayaad ah ay la soo kulantay loona waxyeelay, mise jasadkiisii iyo ruuxdiisii oo wada jiraa manaaman baa loo maxaa jira yaqdatan baa loo sii qaaday, isagoo xaya oo soo jeeda ayaa macalafihiisii macal asagoo dhan lasii qaaday. Taa way ku xukuman tahay laga yaaba sidai muuqata. Maxaa yeelay xadiidkan soo akrinay baa kutusahayaba in Nabiyullaahi Maxamed daatadiisii iyo jasadkiisii asagoo wada socdaba lasii qaaday. Maxaa yeelay ma ruuxa buraaq fulaysa, ma ruux meel taagan baa buraaqow diidaysa badboodaysa? Gaadiidka meesha Rabbi keenay ruux baa fuulay. Sida raajixa ay salafku u badan yihiinna, Qur'aankana ku cad, axaadiistana u badan tahay, waxaa weeye Nabiyullaahi Maxamed in biruuxii wa jasadihi yaqdatan loo sii qaaday. In yaqdatan loo sii qaaday oo soojeed lagu sii qaaday waxaa ku xadiidka ahaa bayna maa ana bayna alyaqdaana wannaa'im, anuu weligan inay soo jeedaan la yimid, Jibriil baa soo degay, waaba la qaaday, waa soo jeeda, gaadiid baa la saaray. Marka koobaad arrintaa waxaa laga ogaan karaa qowluhu tacaala asraa bicabdihi leylan. Subxaana aladii asraa biruuxi cabdihi lama dhihin. Maxaa la yidhi? Subxaana aladii asraa bicabdihi. Addoonkan muxuu ka kooban yahay? Jasad iyo daatiyo ruuxu ka kooban yahay. Muddo hadday tahay Rabbiga caddayn lahaa. Haddii ruuxda bes ay tahay ama manaam ay tahay, Rabbi ma dhaheen subxaana aladii asraa bicabdihi leyla, ma dheheen. Ayib, taa waa midda koobaad. Midda labaad ee kutusaysa Nebi Maxamed daatadiisii iyo jasadkiisii iyo ruuxiisa asagoo dhammaystir lasii qaaday waxaa weeye takdiibka ay beeniyeen kufaari Quraysh. Hadda markaa u adjiifto waxaa laga yaabaa inaad ku riyeyso inaad caawo o dhan ba samawaadka wareegeyso. Waxaa laga yaabaa inaad sidii miigga u duushaba. Waxaa laga yaabaa intaad kacdo duusho meela istaagtada weyda oo dhulka baad weydaba. Riyada manaamka ah waxyaaba badan baa lagu arkaa. Hadday riyada Nabi Maxamed u arkay iyo waxaan la tusay ay tahay isagoo jiifay riyo manaam ay tahay, kufaaru Quraysh maysan beeniyeen, lamaysan yaabeen. Bal bacdu riwaaya saxiixa way tilmaamayaan in muslimiinta qaarkood oo hadda kahor rasuulka rumeeyey, markuu nebigu yidhi waa la isii qaaday, halkan baa lagala booday, Baytulmaqdis baa laygeeyey, waa layga dhuftay, sano toddobaad baan tegey, Ilaahay baa subxana watacala iisoo waxyooday, Inay beeniyeen, dib u gaaloobeen, irtaduu bacdama aslamu. Maxaa keenay? Waxay qaadan waayeen caqligooda iyo maskaxda xumeed ay keeni weyde in ruux bini aadam intii la buubiyo halka laga sii qaado Baytulmaqdis oo 2 bilood loo socon la geeyo, haddana laga dhufto samada toddobaad korkeeda la geeyo muddo gaaban gudaheed, haddana la soo celiyo waagoon baryin, sidii qaadan lahayd. Laakiin nin bini aadam ama bashara, xataa idinku maanta wax inkari karaa ma jiraan. Ruuxu markuu jiifo ee uu riyoonayo wax kasta ku riyooda. Daawe waxaad kaga raado garbaado la duulahay, waxaad kaga raado wax kastoo lagu dhuftaa dhimanayninba, wax ku karhayo usan jirinba, toori geli madaxa kaga istaag, qow ka toor, iska taaganta. Waxaad kaga riyoon dadka oo yaacay oo dhaqaaqila, wax badan baad kaga riyoon. Moogta riyada xuduud ma laha sideeduba. Shaydaan hadduu ku helo meel daran baa lagaa toori, haddaad badbaadana wax fiican baa soo hori. Laakiin riyo cidna ma inkirteen, kufaar Quraysh bana inkireen, nin islaamay baan ku ridoobeen. Marka halkan waxaa ku cad inay ay tahay mucjizadu Nabi Maxamed oo soo jeeda in la kaxeeyey macal jasadihi oo ruuxii lasii qaday. Ta labaad, saxaabada marka la weydiinayo nin inkirsan Nabi Maxamed ru'ya waa Rabbi ku arkay manaama ma jiraan. Suulaxada iyo saxaabada iyo rasuulka oo dhan iyo awliyada Ilaahi subxaana watacaala laga yaaba manaama ay ku aragto, ra'aytu rabbi fii axsani suura. Ee saxaabadu waxay ka murmahayaan nabigoo soo jeeda oo jasadkiisa indhihiisa labadan indhood ma saareen, wax laga murmahayo. Ee ru'yatu manaami Rabbi lagu arkaya saxaabada kama muransano. Sheekh Islam Ibnu Taymiya kitaabkiisa dhan buu ka qarnaya inay bannaan tahay ayada. Ee tii ahayd waxaad ogaataan intaad nooshiin adduunka joogtaan Rabbigiin arki maysaan ilaa aad geeriyootaan baa weynta laga murmahayo. Ee laleeyahay Nabi Maxamed fadiilo khaasa iyo mucjizo khaasa iyo aayad khaasa ma u noqon kartaa in asagu keligii habeenka Rabbi uu soo arkay, muslimiinta kalena ay mamnuuc ka tahay. Riyada muranka ku jira taas wey, aragtidaa diiday laga murmaayo ee ma aha tan kale ma aha. Sidaa darteed Caaisha markuu weydiiyey Masruuq oo yidhi, Caaisha hooye, Nabi Maxamed habeenka la dheelmiyey Rabbigiima soo arkay? Way argaxday, way jirirtay, arrintii bay aad u weynaysatay oo la yaabtay. Markaasay taabiciga canaanatay oo dhaha ka raacday. Laakiin may diidano ru'yatu manaam inay jirto, xataa kamaysa kululaatay midda ayada ah. Ee maxay diidan tahay? Tana ka murmaysa. Markaas waxay dhihi jirtay ninkii yaa Nabi Maxamed baa indhaha habeenkaas Rabbi indhaha saaray, faqad acdama alfirya. Waxaa kaloo kutusahaya in nabigu soo jeeday si toosana habeenkaa uu daatadiisa loo sii qaaday jasadkiisii. Wamaa jacalna ru'ya latii araynaaka ilaa fitnatan linnaas wa shajarata almalcuunata fi lqur'an. Markii fi Saxiix Bukhari Ibn Xibaan Ibn Cabaas fasiray wuxuu yihi hiya ru'ya caynin uriyaha rasul lah sal slam laylata usriya bih. Wamaa jacalna ru'ya lati araynaaka ilaa fitnatan baa leeyahy. Hadday manaam tahay ama riyo tahay ama anuu halkan jooga ruuxa lasii qaba ay tahay, laguma fitnoobeen, midna diin ogama baxeen. Arrin la qariibsadana ma aha, arrin lala yaabo la fajcana ma aha. Ta fajaca keenaysa cuquusha basharku aysan qaban karin waxaa weeye ninkan laga dheelay 7 sama la dhaafiyey. Laakiin dadka qaarkii hadda haddii la joogo la qaban ba laga yaaba, la qaban laba laga yaaba. Diyaarad xun la sameeyaa meesha dambe ka baxaye, dayax-gacmeed xun ay sameeyeen bay ku dhahaan waa cirku aaday. Ninka loo yaqaan Doctor Qalcaji ee taxqiijina daa'ima wuxuu leeyahay, waxaaba anuu aan arkaa buu leeyahay xaqi shaydaanka ruuxa ku jira haddii laga bixiyo inuu duuli karaba. Meesha maanta wax baktigaa fadhiye, waxa asaga Nabi Maxamed labada kor laga jeexay ee laga bixiye, haddii kale saddex koorba laga bixiyey, shayga asagaa ninka laga bixiye buu ee laga saaro inuu fadaada tegi karo bixi kara mudaaba. Laakiin bal ii keena buu nin hawshaa laga bixiyey, asaga waa dhaktar wadnaha wey, laftigiisa dhaktar wadnaha oo ku takhasus kitaabka taxqiiq nin caalim ah. Wuxuu marka waxaa muuqata haddii qalitaan lagu sameeyo, tashriix lagu sameeyo wadnaha oo laga saaro alaabtaa shaydaanka iyo dadka la hadhaysa ee culayska keenaysa ee ma shiidayso lagaa bixiyo inaan taas duubtay aad soconaysaba. Laakiin waa heli kara waa yahay ninkee heli kara? Marka arrin la beeni kara maaha. Dayib, haddii marka aysan ahayn soo jeed iyo muuqaal caadi aysan ahayn, ummadda qaarkood kuma ridoodeen, kufaar Quraysh ma beeniseen. Midda labaad waxaa kutusahaya in Nabigu sal slam waxaa la geeyey Bayt almaqdis oo uu soo laabtay oo uu yii waxaan waa beriistay aroortii waxay ugu gaday Mako.
Ninkaas oo lasii qaaday, riyadiisa lasii qaaday, manaam ahaan loo sii qaaday, meeshii ma dhaaf. Waa in la helo shay meesha laga sii qaaday, jihaad iyo rujuuc la helo, jihaad iyo iyaab waa in la helo. Laakiin naf iyo ruux lasii qaadayo manaam halkii baa taaganta, weli waa joogtaa, calaaqana way kula leedahay ruuxa lasii qaaday. Marka ugu dambaysa xadiiskana ku khatimhaya oo tusahaya masalada nas tahay. Ayib, xadiidku waxaa weye xadiis Ibn Cabaas, lama kaana laylata usriya bi, Nabi Maxamed wuxuu leeyahay samictu rasul lah sal slam, Ibn Cabaas yaquulu lama kaana laylata usriya bi samictu qadactu biamri. Markaa intaan Maka ku soo laabtay, uma asbaxtu bimakkata fudictu biamri, arrintaydii baan la fajacay bu, waan la amakaagay. Maxaa dhihi kufaaru Quraysho wax yaroo soo degay iyo aayad la keenay iyo waxaana dhici doono war waxaa iska ilaaliya ka xanaaqsana oo takdiibinayay oo rasuulka dhibay oo nafta u keenay. Hadduu yidhahdo xalay baa laysii qaaday, malag baa ii yimid, gaadiid baa laysaan xagga rabbiga ka yimid, intaasoo maamuus iyo sharaf iyo barakad iyo mucjizad baa lay mariyey, haddana waan soo laabtay, barti baan jooga, waayana kama berrin, maxaa la samay? Meeshii horaan taagnayn kufaaru Quraysh meel ka fog bay istaagahayaan. Nabi Maxamed markuu waagu ii baryey arrintaydii baan aad u walbaaray, ama kaad bay ugu noqotay fajac. Wa caraftu ana annaasa mukadibiya faqacadtu muctazilan xasiina. Waxaan ogaaday buu yidhi in dadku ay beenin doonaan dadkee wey, waa kufaaru Quraysh iyo intii nabiga ka wacalqabay inay diinta soo galaan iyo dadka qaarkood islaamay marka qaarkood marka barkood. Nabi waxaan ogaaday marka arrintan aan sharxoon sheego in la ibeenin doono. Nabi marka waa walbahaaray, intaan iska dhaqaaqay waxaan ka fariistay meel gees ah, faqacadtu muctazilan xasiina, gooni baan u baxay, meel gooni ah yaa iska fadhiistaan walbahaarsan oo fikirhaya ayaa waxay soo maray. Famara caduwullahi Abujahl, meeshuu rabbi wax ka wadaa la damara yar ka dhale, ninkii dadka ugu khayr daraa, Fircawn hadi lumma, ayaa nabiga soo maray, cadowga Ilaahay. Fajaa fajalasa ilayhi faqaala lahu kalmustaaji hal kaana min shayin ya Muxamed? Ayib, ma shaydaan baa soo waxyotalow oo wax u sheega asagu. Nabi Maxamed buu kusoo baxo fadhiya, keli gooni u fadhiya oo walbahaarsan oo fikirhaya oo le arrinta maxaad ku samaysaa? Ila waa mucjiza rabbi wa fardi wey, axkaam baa tima lama qarin karo abadan. Hawshii loo diray waa tanahay. Intuu loo nabiga la soo fadhiistay yidhi Maxamedow, wax isbedela ma jira? Maxaa cusub? Xarag xagga rabbigaa maxaa ka soo kordhay? Wuxuuna markaas ilay kalmustaaji jeesjees wey, nabigu ku ciyaarahaya. Faqaala rasul lah sal ly salam nacam, haa, waxbaa cusub buuri, arrin baa cusub. Qaala wamaa huwa? Qaala inahu usriya biya leyla. Faqaala ilaa ayn? Waa nin carbeyo luqada fahmaya moogta, ninkana wareegisahayo ku haya yaqda iyo manaan ba sakaraadka ma ah. Israa haddii la sheego inuu yahay socod habeenimo garanaya, daata iyo jismi socdo dhaqaaqaya inuu garanaya, ma nafta la sii qaaday iyo ma ruux baa la sii qaaday iyo ma jirto, socon mayso. Luqada carbeed bee ma Qurayshka fahmaya buy, su'aalka uma baahno. Xalaa lay dheelmiyey, nacame xaggee lagu dheelmiyey buy, meeshan buu sii hayaa. Ama qolyahan dambe mutakalimta sakaraadka saas uga weysanaya. Faqaala ilaa ayn, xaggee lagu geeyey? Waa war lama daaye. Faqaala ilaa Bayt Almaqdis, Bayt Almaqdis baa lay geeyey. Markaasuu yidhi uma asbaxta bayna dahraanayna. Wuxuu soonhaya haddana qodob kale, waa fiican tahay markaa lagaa sii qaaday Baytulmaqdis baa lagu geeyey, maba xumee, laakiin haddana ma dhexda ayada anagoo joogo Maka waa kugu baryey, qoraxdu makay kugu soo baxay, salaad subaxeed tukato ama salaad subax ma halka kugu bilacday bu, ilaa ragcateen qabla tuluuci shams wa qabla qura nabigu tukan jiray, waa masala raajixa wey, xataa qabla fardi salawaat. Calaa ayati xaal, waagu markuu kugu baryey Maka miyuu kugu baryey waagu? Nabigu sal slam qaala nacam, haa. Falam yara anahu yukadibuh makhaafata an yajxadahu alxadiida ida dacaa qawmahu ilayh. Abu Jahl khaa'in weyn wey, waa kaartelo caadi ah. Nabi Maxamed marka oga muujinin wax takdiiba beenin ah, wuxuu dhahaa caqli soo bax, waa saas aahay buuri. Ma rabo inuu dareensiyo rasuulku dareensiyo inuu beenahay arrinta, inuu diidan yahay ma rabo. Wuxuu ka baqahayaa Hadda hadduu bilaabada waalanta naga waxba kama jiraan, waa fasakday xoogow, waad khafiiftay, waa laga kaagamay. Hadduu dha wax ka baqaya nabigu hadda wuu dha waxa ma arag anugu. Markuu ciidanka soo ururiyo oo Quraysh kugu yeero oo balkaaleed ka dhagaysta uu yidhaahdo, wuu ka baqay nabigu uu ku dafiro oo yidhahdo ma arag waxaad sheegayso. Marka nabigu wuxuu la qaboojiyey, waxba markaa khilaaf iyo inuu diidan yahay ma muujinin. Faqaala ara'ayta in dacawtu qawmaka tuxadithum ma xadathanii? Wuxuu Nabi Maxamedow, haddaan tolkaa kugu yeero oo Quraysh gabadh iyo wiil barta aan kugu keena, saqiir iyo ciroolo barta haddaan keena buuri, ma u sheegaysaa qisadaad ii sheegtay? Wuxuu rabaa nabiga laga kala yaaco oo nafarka ku soo harin sooma, saasuu rabaa asagu. Kaarta weyn buu maleeyahayaa, ilaa haddii keliga ay ku ekaato asagun baa afka qabsan oo marna saas dhihi, marna madaxa qabsan. Laakiin shacabkii iyo wax magaratadii iyo qolihii birqarxa qaadan jiray in la keenaa la rabaa. Ayib. Faqaala sal alay wasalam nacam, haabu waa xaqu waxyi wey, waan sheegi, amaabaan kuu sheegay mujrimkaadane u yeed ciddaa doonta keen. Faqaala Abu Jahl hal yaa macshara banii Kacab, war isku soo baxay, waa wareey buu bun buu qaatay, qayladhaan buu diray, darri baa fufay, khalqi oo dhan bu iskugu wax meesha joogay. Ilaa marka Kacbadii baa la joogaa, masaajidkii baa la fadhiyaa, waa la kabdhoodahayaa, waa meel suuqo cameel, majaalistii iyo fadhiyihii iyo kabdhoodkii iyo fadhi kudirikii o dhan baa laga soo yaacay. Keligii baa loo yimid Abu Jahl iyo nabiga meesha fadhiyan baa la yimid. Faintafadat ilayhi almajaalis, fadhiga dhan baa la soo baneeyey, waa laga soo kala dareeray. Ninkii khudbayhayey, ninkii hadlahayey, ninkii qiso sheegay, kulli waa laga soo dareeray. Maxaa yimid? Arrin weyn baa timid oo hadee indhaqabsi ah ayaa timid. Wa jaauu ilayhi xataa jalasuu ilayhima, way yimaadeen khalqigii baa yimid iyo Quraysh oo dhan ilaa Nabi Maxamed iyo loo soo fadhiistay Abu Jahl. Faqaala yaa Muxamed xadith qawmaka bima xadathanii, tolka waxaad u sheegtaa warkii haddaanaad ii sheegtay u sheeg buuri. Faqaala sal ly slam inii usriya biya leyla. Faqaaluu ilaa ayn? Nabi wuxuu sal xalay waa lay dheelmiye, waa lay sii qaaday. Buuqba male, waxaa lihi xaggee laguu sii qaaday? Ma jiiftay, ma soo jeeday, ma riyo ahayd? Ma laha. Usriyay fahmayaan, ereygay fahmayaan, waa Quraysh nimanku Carbeed, bilisaan carabiyi nabiga ku hadlahayaan. Ayib. Qaala ilaa Bayt almaqdis. Qaaluu uma asbaxta bayna dahraanayna. Waxay dhamaysay Baytulmaqdis lagu dheelmiye lagu geeyey ood ka soo laabatay ayuu waagu Maka kuugu baryey. Qaala nacam. Qaala famin bayni musafiqin wa min bayni waadicin yadahu calaa ra'sihi mutacajiban lilkadib. Khalqi waxaa loo kala go'ay nin yidhaah iscabaas ku dhaf inaa lilaahi wa ina ijaaba, ila intaaba garan maayaan durme weeye, iyo nin madaxa qabsada iyo nin afka dhinaca u duuba iyo nin xagga u duubay noqdeen. Nin xataa yidhaahda waa dhici kartaa malaha. Min bayna musafiqin nin sacbeeya oo sidaa yidhaahda iyo nin madaxa qabsado dhaqaaqa bay noqdeen. Markaa lagaa sii qaaday Baytulmaqdis baa lagu geeyey, waa lagu soo celiyey, haddana dhexdaayada waa kugu bariyey. Annagoo 60 maalmood baan sii socon jiray oon soo socon jiray, madaxa la qabsay. Mutacajiban lilkadibi zacma bu Ibn Cabaas. Mid markasta wuxuu la yaabaya beenta meesha lagu sheegay, waxa uu nabigu sheegayo mucjizaadka waxay ahaatayna beenta. Marka mid tacabeeya badbooda, mid baytan awreeya, mid durduriya, mid madaxa qabsada oo la kala dhaqaaq. Intaana waa intuu raadinhay ninka ahaa Abujahl, halkaa jaanis buu gaarahay. Ayib. Markaas waxaa la yidhi warinta noo kala yaacay maan imtixaanaba horta nin yowgii soo dhahay isagaa laga horsugaaye maa la imtixaano. Waxay dhaheen wahal tastadiicu an tancuta lana almasjida, ma awoodaa inaad masaajidka noo sifayso tilmaanto, masjidka Baytulmaqdis inaad tilmaanto ma awoodaa Nabi Maxamedow oo tiraa saasuu ogyahay, intaasoo daaqadood buu leeyay, intaasoo albaab buu leeyay, dhankaasu ujeeda, xagga geed baa kaga yaalla, ma tilmaami kartaa? Waxayna ogyihiin kulligood saqiir iyo kabiir Nabi Maxamed weligii inuusan Baytulmaqdis tegin, waa la socdaan, weligii inuusan Baytulmaqdis arag oona xataa u dhawaa mid ogyihin. Marka waxaa le ma awoodaa tilmaam fiican aad ka bixiso Baytulmaqdis masaajidka asaga? Wa fi lqawmi nimankaas sacabadhabanaya waxaa ku jira madaxa qabsanaya afkooda duubahay man qad saafara ilaa dalika albaladi wa ra'a almasjida, Abyaanaa ku jira, niman khubara oo dalmarina ku jira oo yaqaana Baytulmaqdis aad u yaqaana, masaajidkan xarxar u garanaya, niman imtixaanka qaadi kara ku jira. Ayib. Faqaala rasuul llahi fadahabtu ancutu fama ziltu ancutu xata iltabasa calaya bacdu nacti faji'a bilmasjidi wa ana anduru xataa wudica duuna daari caqiil bu. Ayib, innagaa la imtixaanaha dee mogta, waxooga garan maayaana mogta, waa kalancaam weeye. Nabi wuxuu marka waxaan bilaabay inaan tilmaamay masaajidka, xataa waxaa soo dagaa nabigu markooda isku talagelo waa lagu imtixaan doona, iska soo fiiri. Haddii meel laguu diro oo wax soo qaad lagu yihahdo, xageen ka soo qaadaa? Iftiin meesha soo qaad, intaad gasho qolka garaac baad soo dhaaqan kartaa mogta. Hadhow waa lagugu imtixaan aad aaminsan tahay, kor baad ka fiirin oo waxa ku qoran baad akhriyo, lambaraas fiirsan oo xafiiska rasiiskaas fiirino, waad ilaalinaysa. Nabigu waa iska socday, waa lasii qaday, waa tukaday, wuu socday, rixladan buu horay watay. Waxaa laga yaaba marka uusan ku talagelin ba imtixaan bay geli doontaaye, balaa iskaga fiiri. Laakiin rabbi baa jooga, waxba ka qarsoonay, kuwa buuqaya madaxa qarsan haya iyo rasuulkaba rabbi u ah. Dayib, masaajidkan rabbi xooga intuu soo fujiyo in la keena maka warkiisaba, haddii kale isagoo bartiisa ku yaalla yaa suuro shaashada nabiga loo daari karaa, telefishin baa loo daari sidiisaba oo ah Baytulmaqdis ah. Marka wuxuu dhan wuxuu noqonaya life buu noqonaya. Ayib, nabigu marka waxaan bilaabay inaan tilmaamayo waa saas, waa saas, albaabkaas buu leeyahy, dhankaas usii jeeda, intaasoo geed baa ku taala, wuxuu nabigu bilaabay. Marka u dambaysaan dhammayn rabo yaa xooluhu baa ii gabdhawey buu nabigu, waxbaa xaad iga fuulay, tilmaam maa sixi waaye, xataa iltabasa calaya bacdu nact, tilmaamihii barkood yaan si fiican u sugi waayey buu. Markaasoo kale ambiyadu inay fashilanta lama rabo moogta, ciidankii Ilahay mar raba jabi maayaan, wa ina jundana lahum alghaalibuun, waa in faraj degdega rabbi keena wey. Ilahay baa ka jawaab subxana wa tacala. Fajii'a bilmasjidi, masaajidka dhammaaba lasoo qaaday. Bayt tilmaam maxay tahay marka soo asaga dhan baa la keenay, adoo arkaya madaxda ka taabo, waxaa tiri halka waata geedkiisa kale kan taabaa laga kisaba, asaga dhan ba farta ku sideed, isaga dhan baa lasoo qaaday. Waxaa la keenay duuna daari Caqiil, Caqiil bin Abi Taalib oo Nabi Maxamed madeera gurigiisii daarta banaankeeda baa lasoo dhigay, barta nabiga dhigi kuu sheegaya, ayagu ma arkaan kuwaas kufaaru Quraysh ma arag. Dayib, nabiga qash baa la siiyey, Ilaahay baa u qishay ayaa loo dhiibay, xagga kale taala waa fiirsanaya, laakiin ayagu ma arkaan. Inta nabiga ka qarsoontay oo dhan ba si fiican u tilmaamay. Haddaba nin gurigii arkaayo hortaagan sigidka tilmaam tilmaam barta taagan tahay, marna xaggaad kala wareegi, marna xaggaad kala wareegi, wax dhan ku cadyahay. Haddii la doono nabigu dhaqaaqi maaye, kooba dhinac baa loo soo duwi, markuu tilmaamaya loo soo duwi, haddana waa la wareeji, waa isku dhamaatay. Biyaha ka warran marka waa la kala dhiga dila doono, waxaa Ilahay baa karee moogtahay, asaga dhan baa la kala daadin, waa la seexin. Dayib, saanqaafka tilmaan inta hoose dhan baa la seexin, saanqaafka kor loo dhigi, wala waxba kuma ah, waa la yeelay. Waxaa inta waxaad ku qaban kartaa maanta nabigu tukanaya salaatu kusuuf uu tukanayo, isagoo tukanayaa jannada iyo naartii intii lasoo qadaa tamsiil lagu samey la nabiga loo keenay, jannada iyo naartii baa loo keeno, marna jannadii u laacay oo isku dayay inuu laama ka soo qaato, miro ka soo qaato, timir iyo wixii lamid ah, naartana oo ka soo cararay qiiqeeda kuleylkeeda. Ambiyada rabbigay dhulka rabbi ugu talagalay tusahaya abaa marka xijaabku saaran yahay nabiga sakaraa tacbaanay, kufaaru Quraysh waa ka badaayo, xijaabka basharka mid ka daran gaalnimaha saaran habaarkii mahayaan. Nabiga markaan tilmaanteedaanta dhameeyey fanacadtuhu wa ana anduru ilayhi, faqaala alqawmu ama annact fawallahi laqad asaabay dheheen. Arag muslimiin moogta waa laga reeyey, imtixaanka ku jireen, tartanku socday waa ku hadheen. Waxay dhaheen tilmaam soo ma ah, wallahi tilmaanta xarfan bixarfin buu u keenay dheheen. Maxamed weligii Baytulmaqdis ma tegin, amaa tilmaantii Baytulmaqdis Masjid al-Aqsa xarfan bixarfin waa keenay dheheen. Ila isdhiiban waaya markaas meel daran baa loo wataa, isdhiibi maayaan. Inta hay wax ku qaataan baa la rabay, ku qaadan waayo. Xadiidkan saa uu tilmaamayo ee caddaynaya inay qisadu ku soo dhacday soo jeed oo Nebi Maxamed dhibaatadiisii jiskiisa lasii qaaday, kufaaru Qurayshna waxay ka dagaalameen diidan ahayd, anigana laysii qaaday. Xadiidka macnaha caddaynaya saa u dhagan soo akhriya waxaa wariyay Ibn Nasaa'i fi lkubra wa fi tafsiiri fi lkubra min tafsir baan ujeeda, Ibn Abi Shayba, Axmed iyo Diya Almaqdisi iyo Bazaar iyo Tabarani baa soo saaray fi lkabiir, Bayhaqi fi dalaa'il iyo keyrkood, waana xadiid xasana siduu sheegay Xaafid Ibn Xajar, Suyuudina uu saxiix yeelay, Sheekh Albani silsilada 3021, Maxamed Sheekh Muqbil waa saxiix yeelay, kuri waa sax ala sharti shaykhayn.
Axmed Shaakirna fi lmuslim ku saxiix yeelay. Darsiga maanta intaasuu ku yahay. Hada wabillahi tawfiiq.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan kusoo dhex jiray aayaadkii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa inoo dambeeyey mucjizadii weyneed ee ku saabsanayd dheelmintii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi iyo micraajkii in loo sii qaaday xagga cirka loo sii qaaday. Qisadaa iyo mucjizadaas asalkeedii iyo khulaasadeeda waa soo hormarinay xadiiskii dheeraa aan ka soo goorinay fi saxiix Albukhaari, min saxiix Albukhaari wa Muslim wahayrihima ayaa inoogu filaa. Intaasaan kaga gaabsanaynaa. Qisada markaa duruq fara badan iyo shawaahid fara badan bay leedahay iyo axaadiis fara badan baa lagu wariyey, laakiin hadhadeeda intaas ayay u badnayd. Axaadiista qaarkeedoo sugan waxay tilmaamhayaan rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi aroortii markuu Maka waaga ugu baryey oo Quraysh uu oga warramay dheelmintiisa iyo micraajkiisa, ay beeniyeen ay takdiibiyeen rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi, inuu rasuulka xataa u sheegay safar Quraysh ay lahayd oo xaggaas iyo Shaam ku maqnaa buu nabiga oga warbixiyey oo ku yidhi safarkaas idinku aad leedihiin oo hebel iyo hebel u ahaayeen waayeel ayaan sii maray, ayagoo rabti ka fakaday, neef geela ka fakaday ayaan weliba u tilmaamay oo rasuulka halkaas daaqayaa laga raadsado, dhiil biyo meel dhigteen baan ka cabbay, saakana soo geli doonaa rati caynkaas iyo caynkaasna ugu horreeya safarka. Wax kastaa loo sheegay. Walow jaa'atum kullu aayatin muxuu ahaa falaa yu'minu xataa yaraw alcadaab alaliim wey. Ayib, dadkan la kari maayo moogta ninkuu Ilaahay hidaaya tawfiiq la doono unbaa hanuunaya. Nin safarkiisii iyo socdaalkiisii iyo reerka safarka u maqnaa ee soo shahaarinhay looga warramay oo neefkii fakaday loo sheegay, xataa bacdu riwaayat ninkii neefka soo helay markii loo tilmaamay buu nabigu sheegay. Dayib, haddana loo sheegay safarku xilliguu soo galhayo iyo ratiga u horeeyey iyo dhiilkii biyaha ninkii la weydiiyey wuxuu dhiilkaa biyaha meeshaanaa dhigay mana daadanin buuri, cid cabtayna ma jiro ay tursay eberan arnay ayagoo sidaa le haddana ayaa la kari waayey. Dayib, qolyihii marka kufaaru Quraysh ayay banaanka joogeen. Qolyihii marka hore nabiga rumeeyey ayaa markuu nabigu qisadaa dhan sheegay oo mucjizada Israha iyo Micraajka ayay gaalobeen dib u laabtay, waana soo tilmaanay. Qolyaha marka dib u rideeyey murtadiinta ah ayaa waxay isku dayeen Abubakar inay duufsadaan. Abubakar marka ka maqnaa aroorta nabiga aan xalkiisa la socon yaa Maka meel kamida loogu tagay. Waxaa lima maqashay saaxiibka wuxuu sheegay, in badan baan ku lahay ninka wuxuu wada wax quman ma ahee, Abubakar oo joog saaka wuxuu sameeyey ma haysaa? Muxuu sameeyey buuri asagoo masoogaan rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh. Nabigu wuxuu sheegaa layi Maxamed in Maka xalay laga sii qaado oo Baytulmaqdis la geeyey, laga dhoofiyey, toddobada samamood la saaray. Ficilo aan caadi ahayn buu sheegtay, wax dhici kara ma aha layi. Wuxuu nabigu intuu arrintaa inuu sheegay maga hogtaan haa waa ka hubnaa, dee kala dhibcaan wey, waa markhaatimo doonto misaas ahaa, waa runtii buuri. Maxaa yeele arrinta arrin ka weyn iyo rasuulku ii sheegoo rumeeyaa buuri. Khabaru samaa maalin kasta cirka iga soo warramaa buuri, oo Ilaahay baa aayadda soo dejiyey, tanaa timid axkaam buuna maalin kasta ii sheegaa buuri. Khabaru samaa iyo waxyi baan rumeeyey, nin la sii qaaday inta laga qaada Maka Maqdis la geeyo laga dhoofiyo kor loo sii qaaday maxaa ku jira buuri? Waa runtii waan rumeeyey buuri, sadaqtu. Maalinkaasu magaca la baxay Abubakar Sidiiq ah. Nabigu u yimid, qisadii baa loo sheegay, waa sii feermey magaca maalinkaas la baxay. Waa laga hadhay moogta haddii la shirisanaado oo laisku dhex jiro oon lasii cadaadin lakala bixi maayo. Hadda waad fadhidaan xoogay shanqar hadday dareento jug dhacdo, nina fadhigiisu fadhina baaqadu ka bixi oo lakala salaada dhiga moogtahay. Waxyaaba mucjizaadka iyo aayaadka waaweyn iyo baraahinta iyo dhacdooyinka waa saasoo kale. Nin baa lay geesinimo tilmaan, wuxuu waa sabri saacad, hal saacood adkaysatay gedisataa geesinimo. Wuxuu ma fahmin ii jilci, wuxuu sulkaada keen, qaniin buu sulkayga afka gasho, kaadaan afkan gashan buuri. Intaa doontay qaniin bay ha i naxariisan, ma ku naxariisan maayo, ha cabaadin ba cabaadin maayo. Waa sida kadib marka cabbaan laisdiiwahay ninba caaca yidhi cabaaday, waa sabru saaca. Marka aayaadka rabbiga iyo mucjizaadkuna waa sidoo kaleo
Ninba iimaankiisu intuu taxamuli karo taxamulhaya marka laga tago bacda tawfiiq illahi wa hidaayati. Qisada macnaha tilmaamaysana way suganta. Qisada calaa taxal waxay u badan tahay Nebi Maxamed ambiyadaa sii maray, loo soo waxyeeyey, halkiisi lagu soo celiyey, dadna ay tawxiidkooda iyo iimaankooda kusii adkaaday sida Abubakar oo kale, qolina ay ku gaaloobeen, tagsi qolyihii kufaar Qurayshna ay sii tageen meesha hore meel ka fog ay sii tageen. Haddaba alisraa walmicraaj cajallo aan filahayo waagii Soomaaliya dowladda ahayd in la duubay oo inta badan dumarku dhegeystaan oo wadaad cod mallan u akriyo, cod dhuuban ood aragteenba, oo xadiis dheer, xadiis Abi Saciid Alkhudri oo mawduuca lagaga sheekeeyaa jira, oo khuraafaad badanoo Nabi Maxamed ka sugnayn, Israa walmicraajna aan ahayn, oo kibdi iyo beena lagu daldalo, haweenkuna ay aada u jecel yihiin, caamaduna ay jecel yihiin. Oon u malayn markaan fiiriyo in la duubay waagii Soomaaliya ay dhisneeye qaranka la ahaa. Cajalka wuxuu mulafaqiyo laga aruuriyey xadiis Abi Saciid Alkhudri oo dheer oo ilaa 4 waraaqood ah oo sheeko socota, iyo riwaaya Ibni Cabaas oo ina mawduuca ah. Ka koobay cajalka asagaa laska ilaaliyo. Wadaadku markuu wax sheego haddii meel saari waayo hebel baa weriye waana saxiix waayana iska ilaaliya sidoodaba. Baryahan dambe xaalku caadi maaha. Qisat alisraa walmicraaj waxaanu ka faa'idaysanaynaa arrimo dhowra. Waxaa laga faa'iidaysan in alisraa dheelminta Nebi Maxamed iyo sallaanka loo xidhay cirka loo sii qaaday ay ahaayeen fii leylatin waaxida, sida daahirka Qur'aanka iyo axaadiistuba ay tilmaamayaan. Waxaa kaloo laga faa'idaysanayaa inay isku xigeen oon wax faasila udhexaynin intaa yarkii nabiga ku nastay Baytulmaqdis ee ku tukaday ee sharaabka la siiyey mooye. Waxaa kaloo laga faa'iidaysan culuwullahi calaa khalqihi subxaanahu wa tacaala, ilahay inuu uunkiisao dhanba ka sarreeyo, khalqigiisao dhanba ka sarreeyo, oo ilahay xagga sare samada inaga jiro ayaa laga faa'iidaysanayaa. Waana arrinay saxaabadu isku waafaqeen. Saxaabadu waa isku khilaafeen Nebi Maxamed ilahay habeenkaa ma arkay indhaha ma saaray, oo basarkan ishan cinjirkan caadiga hadda wax lagu arko ama qanjirka meesha dhex yaalla, Nebi Maxamed ilahay habeenkaa ma saaray oo ma arkay, saxaabadu waa isku khilaafeen. Laakiin in xagga Rabbi loo sii qaaday oo rixlatu rasuulillahi ila Allahi ay ahayd oo ilaahay khalqigiisa ka sarreeyay, saxaabadu lam yakhtalifu aslan. Bal madhabkan Soomaalida oo nasab sheegata badankood caqiidada caqiidat alashaacira ama ashcariya waxa tiraadaba, imaamka asaasa Abulxasan Alashcari wuxuu ku tegey in habeenka Nabiyullahi Maxamed ilahay uu soo arkay, indhaha uu saaray. Rag fara badan oo ashaacirada kamidana waa ku tageen. Min asxaabi alxadiis Ibn Jariir Atabari baa kamida, Ibnu Khuzayma kamida. Ayib, sidoo kale waxaa ku taga alimaam Annawawi fii fataawihi. Sida saxiixana waxaa weye marka lasoo ururiyo khilaafka saxaabada iyo laga soo tago, waxaa weeye Nebi Maxamed habeenkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala nuur buu arkay miya Rabbi ma arag wey. Maxaa yeelay hadduu mar naf yimaado iyo naqli min rasuulilah sal ly slam, khilaafka saxaabada udhexeeya iyo ka muslimiinta kale udhexeeya banaanku tagahaya. Abudar baa rasuulka weydiiyey, waana soo sheegnay, oo Nebi Maxamed habeenkaa Rabbigaa ma aragtay? Yaa rasuul Allah, hal ra'ayta rabbak? Qaala ra'aytu nuura. Riwaayo kale nuurun anna araah, nuur buu ahaa wixii meesha dhan baxeeday, saan wuxuu arkaa wey, oo ishayda dhanba waa laga wadbatay, marka nuur baan arkay Rabbi ma arag ayaa riwaayada ku cad. Sidaa darteed Xaafid Ibn Kasiir wuxuu leeyahay fahada alxadiisu kaafin fi hada almas'ala. Nabi ilaahay ma arkay iyo ma arkin marka lasku khilaafo, halkan xadiis baa ku filan buu masalada kala goynaya. Lan nabigu hadduu arkay Rabbi wuxuu leeyahay waan arkay, indhahaan saaray, laakiin nabigu wuxuu yihi ra'aytu nuura. Ayib, wadaadana waxay yidhahdeen nuurka laftirkiisa Rabbi subxaana watacala xaggiisa ka socdayo, Allahu nuuru samaawaati wey, weli iskama hadhin. Rag baa halkaa taagan. Calaa ayati xaal halkaasaan taagnaanayna. Xadiiskana waa xadiis saxiix iyo keyrka. Culammadu waxay kaloo xikmo ama munaasabo ka bixiyaan marka masalada Israa la marhayo. Aabbaheen abuna Aadam Nebi Maxamed samada koowaad buu ku maray, samadii xigtayna wuxuu ku maray labadii nabi ee ilmahabreedka ahaa, Yaxye iyo Ciisa. Samadii saddexaadna wuxuu ku maray Nabiyullaahi Yuusuf. Tii afraad wuxuu ku maray Nabiyullaahi Idriis. Tii shanaadna Nabiyullaahi Haaruun, lixaadna Nabi Muuse, toddobaadna aabbahe Nabi Maxamed aabihii Ibraahim ayaa joogay. Waxay dha munaasabada loo tartiibiyey ambiyada ee Aadamna loo dhigay samada koobaad, Ibraahimna ta u sarraysa loo geeyey maxay tahay? Ninka loo yaqaano Ibnu Bataal fii sharxi Albukhaari wuxuu leeyahay ambiyadu markay ka war heleen Nebi Maxamed inuu soo socdo oo Ilaahay maanta marti u yahay loo soo qaaday xagga cirka, Ayaa loo orotamay. Ninba qaab wuxuu fiirinaya haddii la maanta carruur iyo aabbihiin baa soo gelay waddadaas ka soo gelhaya, waa la kala yaacayso maaha, ninba ninku ka dheereyn baa duq u horey. Marka maadaama Nabi Maxamed xagga dhulka ka yimid, samadana qariib ku yahay oo koyto ku yahay, hadda socoto ku yahay, ahlu samana ayagu ahaayeen, waxay isku dayeen baa la inay u oratamaan ay soo dhoweeyaan. Abuuna Aadam baa u soo badiyaa le oo samada kuwaad fadhiista, ninkaasa u soo dheereeyey. Kadibna waxaa ku xigay labadii wiil oo nabiga ahaa ee labadii nabi, saasaa loo kala oratamay. Nabi Ibraahim baa u gaabiyey oo laga dhaqaaqay. Marka samada toddobaad buu ka horalay. Yani munaasabada waxaa sheegay Ibnu Bataan, munaasabo xoog badanna maaha. Ayib, Ibraahim sida la og yahay marka laga soo tago nabiyina Maxamed sal ly slam laga soo tago, afdal rusul cala itlaq wey nabiyina Ibraahim alayhi salaatu wasalaam, waa abulambiya. Marka loo kaadiyo Nabi Maxamed iyo asaga la kala reebo ee hadda Ibraahim aan taaganahay Nabi Maxamed laga saaro, dooda laga saaro, asagaa u fadli badan cala itlaq bilaa shak. Nabi Maxamedna marka intii aad loo ammaano maalin lagu yidhi waxaa tahay khayru bariya tahay, nabi wuxuu ku yidhi daaka Ibraahim khayrullah, khayru lbariya ad sheegaysa aniga ma ahee, waa nabiyullahi Ibraahim baa khayru lbariya. Aabbihii marka nabiga lagu hormariy ma ogolaan jirin, khaasatan Ibraahim. Laakiin ninka loo yaqaano Suhayli oo culamada qarniga lixaad ahaa, munaasabad taa ka fiican buu sheegay. Wuxuu leeyahay Nabi Maxamed ambiyada waxaa loo kala ratibay oo loo isu daba dhigay arrin muhiim ah oo nabiga la dareensiinayo, xikmad rabbaani ana ku jirto, oo waxaa weeye abuna Aadam waxaa samada koowaad loo fariisiiyey oo loo dhigay arrin jirta. Oo maxay tahay? Waxay tahay Nebi Aadam Ilaahay jiwaarkiisu ku noolaa, jannaduu ku noolaa, meel qiimo badan oo aada u jecel iyo axabu alkhalqi ilayhi ah ayuu joogay. Cadowgiisi baa ka soo saaray, waad garanaysa, Ibliis baa ka soo saaray, soo maa? Sidoo kale nabiyullaahi Maxamed wuxuu joogay dhulka Ilaahay abuuray meesha ugu jeclaa oo xaggee ah? Maka, xaramka Baytullahi buu joogay. Sida Aadam looga soo saaray jannada, meeshuu jeclaa ee beledkiisa ee laga soo saaray, ayaa Nebi Maxamedna la tilmaamay oo la dareensiiyey in asna Maka laga saari doono. La soco la yidhi, la soco. Ibraahim baa Aadam baa kugu horreeyey, meel khatara laga soo bixiyey, adiguna meeshan aad ku dhalatay oo lagaa diray ee khayrka badan ee axabu lkhalqi axabu bilaadillah ilayka ah waad ka bixi doontaa, yaa ku jirtaa le. Waana munaasaba macquul ah. Nabi Maxamed maalinka wixii ka dambeeyey waa laga saaray, waxyar kadib, 3 sano kadib ama 2 sano iyo bar kadib waa ka baxay, isagoo aada u jecel yaa xoog lagaga saaray, dhib iyo rafa lagaga saaray, laga bixiyey. Munaasabada labaad ee qaybta labaad loo dhigay Nabi Ciise iyo walaalkii loo dhigay oonu jeedo Yaxya, culamadu waxay leeyihiin, Suhayli siduu sheegay, wuxuu leeyahay Nabi Ciise iyo Yaxya waxaa aad u dhibay oo nafta u keenay oo rafaadiyey oo dhuunta u galay Yuhuud, ilaa marka dambe Yaxyana ay gowraceen oo dileen, Yuhuudda ay dishay nabiyullahi Yaxya. Nabi Ciisena ay isku dayay inay dilaan oo Rabbi ka badbaadiyey oo cirka loo sii qaaday, sida Suuratunisaa lagaga hadlay. Sidoo kale marxalada kugu xigta ee marka lagaa bixiyo Nebi Maxamed, marka lagaa saaro, sida Aadam jannada looga soo saaroo kale, Madiina tegi, waxaana kugu dhigi doonta Yuhuud wey. Labada nin hadda aad kula kulanta darajada labaadna yaa dhigay? Yuhuud. Waa munaasabad muhiima laftirkeedu. Sidoo kale nabiga markuu Madiine tegey, Yuhuud halkaasay u gashay inay ikhtiyaalaan ba isku dayeen. Wakay maalintay nabiga u yeereen oy guri hoos fadhiisiiyeen, isku dayeen dhagax weyn oo jimaal inay ku fadhiisiiyaan oy madaxiisa busaaqaan oo saa lagaga nasto. Ilaahay baa tii ka badbaadiyey, Jibriil baa uga digay, waa u dambeeyey nabig sal slam. Waa sidii nabiyullaahi Ciise loo badbaadiyey baa Nabi Maxamed looga badbaadiyey. Waagii xigtay Khaybarna waa kay intay sunta u sameeyeen oy neef gowraceen oo hagaajiyeen, naag Yuhuud ah ay samaysay sunta Nabi Maxamed ay siisay. Waagii dambe nabigu uu sheegi jiray inuu sunta ayada u dhintay isagoo shahiid ah. Marka dilka ay ku sameeyeen Nabi Yaxya ku sameeyeen, Nabi Maxamed meel buu lu kala yeeshay oo suntay siiyeen bay noqotay. Badbaadada Rabbi ka dhigaya Nabi Ciise ka badbaadiyey Yuhuudna meel buu lu kula yeesho, ikhtiyaalkii soqolkay sameeyeen baa Rabbi ka badbaadiyey. Munaasabadaasna waa munaasabo muhiim. Yaa inoogu xigay inaan ka hadnay ila quman munaasabaad muhiima sidaasoo kale ayaa waxaa sheegaya ninka la Suhayli kitaabkiisa Arrawd Alunuf ha laga fiiriyo. Waxaa ku xigay Nabiyullaahi Yuusuf. Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu ugu xigay halkaasaan ku daray, nin kale ka tegay laga dheeranaysaa, idinku dib u fiiriye. Nabiyullaahi Yuusuf waxaa loogu xijiyey bay culamadu leeyihiin sida Suhayli oo kale, Nabi Maxamedow Yuusuf saa ogta waa la dhibay Walaalihii iyo inta dad u xigtay ee xigto ahayd baa halkaa u gashay, ilaa waagi dambe intii la qaaday ceel lagu riday. Suu u socday Rabbi waa badbaadiyey, nabi buu ahaa, boqor buu noqday. Waagi dambe walaalihii iyo tolkii iyo ragga nafta u keenay gacantiisa soo galeen. Sidoo kale kuwan Qureysha kaa saaray Maka iyo kuwa nafta kuu keenay ina waa islaami doonaan, ina hadhow gacantaaday mudan doonaane. Siduu nabigiisu u yidhi qaala laa tasriiba calaykum alyowm yakfir allahu lakum wa arxamu araaximiin. Aduguna waxaa lagaa rabaa markay gacantaada soo galaan sidoo kale yel. Ma dhacayso mise ma dhicin arrinta ayadaa? Waa dhacday. Fatxu Maka Nebi Maxamed markuu gacanta ku dhigay, duqeyda Qureysho nabigu ka fadhiisan waay ee raggiisii baabi'iyey ee gumaaday ee meel kasta jiifii joog u diiday, maxay la soo istaageen? Waxaa tahay wiil wanaagsan, inay hebel hebel baata waa la yaqaana, isfir fiican baad ka dhalaat, weligin baa laydaa yaqaanay buu la kaceen. Idhabuu fa antum mutulaqaa baa lay, iska taga nacnacda daayo oo ordaya socdaan lay. Marka munaasabaad fiican oo saasa ayuu Sawli sheegaya kitaabkiisa laga fiiriyo. Ayib, qisat lisraa walmicraaj marka la marhayo waxaa laga yaabaa inaad dareento waxyaabo badan oo tiraahdo isma qabanayaan. Waxaad arki mararka qaarkood axaadiis saxiixa Nebi Maxamed inuu Nabiyullaahi Muusa marka hore sii duulay ee buraaqa uu saaraa ee Baytulmaqdis u sii socday, nabigu waxaan sii maray buu Nabi Ciise ilaa Nabi Muuse.